Oo saanan maanta Laascaanood cadow ula jeclayn inuu galo ayaanan maantana maxay ahayd Puntland cadow ugu jeclayn inuu uga gudbo. Marka anigu waxaan leeyahay inaadeer maamuladeena Ilaahay subxaana watacaala hanala qabto cadowgii ina soo aadana, inaadeer waynu iska buufinaynaa. Dadkan kaleo tuumbaraac oo afartaa nin kala laab salaaxanayana, adeeroo macaano, indhaha aanu hartiga u leenahay kuwo kasii fogfog baanu leenahay. Marka naga wareejiya bahasha, cadowtinimo hoosena nagama dhaxayso, laakiin adeer dee waad garan kartaa laba nin oo isla dhashay midba midbaa wax raba. Marka inaad waxaan leenahay soo dhawaada, laakiin dadka ha laysku wado, yaan la dhihin Maakhir nama rabto. Inaadeer dadka waaweyn ee wax ka go'aan waa kuwii maanta shirka wada lahaa, waa kuwii maanta wada meel fadhiyey, waa kuwii maanta wada shirayay. Marka inaadeer dadka TikToka ka qaylinaya oo le anagu ma rabno maxay ahayd Dhulbahanta iyo aftar baa laga soo qaaday. Gabadhan hadda waxay tiri waxaa laga cod baan ka soo qaaday. Codka xagee kaga soo qaaday? Iyaduba microphone bay gabadhu haysay.
Soo dhawow inaadeer, mudgal inan baa hadlaysa inaadeer, waa kuu dhiibaya.
Gabadhu waxay tiri cod baan ka soo qaaday dadkii reer Maakhir. Gabadhu ma microphone bay wadatay mise meel TV bay fadhiday?
Ma garanayo, dadku waa wada bahalkii, waa la yaaban yahay.
Marka anagu inaadan waxaanu qiimeynaynaa sandaladii weyneed.
Oo Maanta sotay meel wada fadhiyeen oo maanta xafladii socotay.
Maasha Allah, haa, sandaladii weyneed.
Hambalyaanu maleenahay.
Ayaanu qiimeynaynaa.
Hambalyaa inaan halkaas soo dhigay ba ahayde.
Haa, sharaftii cisigii garaadkeyga loo soo dhaweeyey baanu maxay hayto bogaadinaynaa. Nin taliye ah baa hadlay, ma maqashay ninka taliyaha hadlay ee Warsangeliga ah?
May inaadeer.
Nin taliye ah oo Warsangeliga caawa shirkii ka hadlay wuxuu yidhi Dhulbahanta buu yidhi dagaalka xooggiisa sagaa galay, laakiin inagu waynu la xoojinay. Haddaynu inagu la xoojinay dhiirigelin baynu siinay buu yidhi, laakiin ragga ku madhay oo ragga ku dagaalamay waa Dhulbahante.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa runtiis.
Saasuu yidhi. Wuxuu kale wuxuu yidhi dhibicda roobka intaysan dhulka markay saa uga soo dhacda buu yidhi nin Dhulbahantaa dhibicdii roobka nooga horeeya buu yidhi gacmaha nagu siinayay, anagu waan doonan kari weyne buu ku yidhi. Yacni gobonimadoodu meeshay Dhulbahanta marasa, wallaahi ereygaasuu yidhi.
Taa waa la ogyahay dee, wixii noo qirayana waa soo dhaweyna, waxaan noo qirayna.
Haa, marka anagu halgankay Dhulbahanta galeen waanu la xoojinay.
Anaa qarsan.
Haa walaala, gal halgankii Dhulbahanta uu galay bay dheheen annagu waanu la yara xoojinay, laakiin sheegan mayna libintii ay Dhulbahantu lahaayeen.
Waa la xoojiyey, laakiin Dhulbaanta cidna limana ma sheegan karto.
Waxaan raadinayaa sawirka.
Dadka ku dhintay waa Dhulbaanta.
Haa, marka anagu waxaanu leenahay anagu dadka iyaga isku duuban waanu soo dhawaysananaa ilmaha siyo walaale walaalaynu nahay, gala doorashada, gala maamuladaynu leenahay.
Gala dagaalka.
Haa, markaa kusoo dhawaada, waa inaiga baxa muur dalaq.
Thank you, Naader. Ma soo qabtaa Sare, ma soo qabtaa?
Sidaas.
Waxaa weeyaan sugana hadlaaye.
Inadeeray, anigu waxaa iga
Abaayadaas maasha Allah waa saxanta hadashay.
Ay, Samiir hadal.
Waxaa iga yeersiiyey.
Walaalay, inan kalaa kugu xigtee sug, inan dee gabadh baan bahadlin abaayada.
Maya, dee gabadhaas aniga ii su-aal i weydiisa waan jawaabaya inaad Waxay tiri maxaa kaa yeersiiyey inaad tiraahdo Warsangeligii lagu soo biirin?
Haa, haye.
Inaad Warsangeli waxaan la jeclahay, waxaan nafteeda la jeclahay. Haddaan cadow ahay unbaan nafteeda wax walba mii odhanaya haddaan se qof ahay.
Maya, Warsangeli waxaad ku tidhi inaadeer, waxaad tidhi anaa hadalka.
Hadda sugnaad hadalka idin dhameeya.
Maya, sug horta, waxaad tidhi annagu dowlad baan dhisanay, Khaatumaanu noqonay. Waxaad tidhi maxaan ku idhaahdaa Warsangeliya u dhista. Marka waxaan ku idhi kelmaddaa inaga daa baan ku idhi, haddayna soo raacayaan waa soo dhaweynanaa, waa tolkeena.
Inaadan haddayna soo raacayaan oo ina rabaan anigu diidi maayo, laakiin haddii aniga afti la iga qaadayo ama qaar badan oon arkay aftidooda la qaadayo, inaadan dadku intaysan wax isku darsan waxaa fiican nin walba gurigiisa inuu hagaajisto oo waardiyesto, oo nin nin maanta kor fuulaba Soomaaliya ma jiro, nin nin wax ku darsadana ma jiro, nin walba oodiisa yarta isagaa soo xayndaabta.
Ninka maanta halkaa saaran maanta carradaasu joogay heshiis waa.
Dhegaysadee, ninku waa inoo dambeeya kaaga warramay. Inaad yar Warsangeli haddii wanaag aad la doonaysid, waxa adigu naftaada la jecesha isna la jeclo.
Dee waan la jeclahay.
Waxa adigu cunaysa ha cuno, wax qaybtaa qaadanaysa ha qaato, iskuullada helaysa ha helo, caafimaadka helaysa ha helo.
Diyaar baan u ah.
Laakiin keligayga aniga madax kuu noqonaya inaad madax dambe laysu noqdo iyo dowladeyn dambe waa dhammaatay.
Yaa dowlad noqonaya markaa?
Reerkaas ha la sii daayo, faraana ha laga qaado haddii wax kale lagula heshiina meesha laakiin
Oo yaa haysta dee inaadeer, adaaba hadda hadalkii leexinaya.
dadka dhul weyn ma jirto, dad gaaska haystaan haysta ma jirto, nimcada haystaan ma jirto, bad hadday rabaanna Sanaagba bad way ku taala.
Samiray, walaal, cid baa haysata lama odhanay. Samiray, hadalka adigu waa dugaysaa.
Waxba isku
Inaad horta hadalka ma qabsanayso.
Hadalka waa duwaysaa.
Inaadan Warsangeli waxba laysku darsan maayo.
Hadalka walaal, horta hadalka waa duwaysaa.
Aniga Warsangeli inaadeeray afaarahaysa ka baxbal ama si reerka.
Horta hadalka adigu waa duwaysaa, Samiira, adigu hadalka waa duwaysaa.
Okay, Samiira waa dhamaysatay.
Maxamed.
Maya.
Darwiisha u kaadi way
Samiira. Suga, suga, may dhamaysane. Samiiray, reerkani waa dad ehelkeena oo aynu isku deegaan nahay. Khaatumo hadday nala dhistaan, inaadeer macaan, waa soo dhaweynayaa dheh. Bal aamusa, mid gala inaadeer. Samiira ma inay go-aan bay rabtaa markaa?
Hadday inta walaal noo wada yimaadaan yidhahdaan waa idin rabnaa Dhulbaanto, idinku magaca go-anahay, waa kan, waa inaadan diidi maayo, laakiin qof kale kumaba rabo. Anigu goonidaan u go-aya, maxaad inaadan u khasbi intaad media usoo fadhiisato?
Maya, ma qasbaya. Anigu mar walba waxaan leeyahay tolkii jira noqda, waryaa islaama.
Xornimadooda dadka u da inaadan salla calaa nabi.
War inaadeer cidima haysatee, ma garanay meelay ka qaldan tahay, meelay iska qaban laata, salaada haga iska qaban laata.
Okay, ma soo qabtaa?
Haa, inaadeer, soo dhawow.
Thank you.
Oo aniga xataa igu ilowdeen.
Waa mahadsantihiin.
Inanta waxaa wax yar inaadeer.
Waa mahadsantihiin. Gala muudka, gala muudka, gala muudka, gala dagaalka, gala muudka.
Gabadha Saaruda Salmaan, gabadha Gabadha u dagaalo gabadha
Ku socday.
Hay.
iyo raallo.
Hadda daaya, anaa sugaya, suga.
Adaa siiyey. Haa inaadeer, haye waay.
Ay.
Waa mahadsanta.
Ma ku socdaa?
Haa, ku soco.
Okay, waa mahadsantihiin. Gala muudka, gabadha isiisa, waa mahadsan tahay. Kulligiin aada waa mahadsantihiin 100%.
Sax.
Qof walba fikirkiisa ayuu leeyahay. 2 minute, 3 minute qof walba hadlaya. Fikirkayga hadda Soomaaliya waxba kama bedeli karo runta marka loo fiiriyo, laakiin markaan isdhegeysano annagiyaa wax kala baranayna. Alcilma bayna talaamiid ala dhahay, ardayda dhexdoodu aqoontuba ay ku jirtaa.
Okay, hal su'aal ma ku weydiin karaa? Deegaankee kasoo jeedaa? Waa su'aal.
Puntland. Puntland.
Haa, maasha Allah, soo dhawo.
Okay, marka meesha waxaa jira Soomaaliya ayaa waxa meesha hadda doodan dhan keenaysa oo la kala fikrad duwan yahay oo dhan waxaa keenaysa wadanka siduu u burbursan yahay, macnaha nidaam qaabaysan oo maaragtay dhisan oo maaragtay lagu midaysanya ma jiro. Taasaa maaragtay xoogaa tukubaysa oo in maaragtay nidaamkii federaalka la dhammaystiro oo maaragtay si fiican loo hagaajiyo ayaana midayn karta. Laakiin markaan fiirino xaaladda hadda ay meeshay marayso iyo meeshay
Inadeer, hadhow raalli ahow, inadeer, hadhow soo qabo. Maqaaxi baan ku jiraa.
Waryaa Deeqo muudgal, Deeqo muudgal.
Shaah baan qaadanayaa, inadeer, hadhow soo qabo.
Haye, way kusoo qabanaysaa. Deeq hadhow soo qabaya, Saaroy.
Yaa soo qabtaa qofkee?
Okay. Deeq UK ninkay ugu qoran tahay xoogaa kadib.
Haye waaye, haye, haye.
Hadhow soo qabo ku dhahay marka.
Waaye, haye, waa soo
Horta meesha waxaa jira guuxa dadweynaha iyo dadka waxay rabaan. Hadda ka hor shaacirkii carabiga wuxuu dhahay: "Ida shacbu yawman araada alxayaa falaa budda an yastajiiba alqadr." Macnaha haddii ay dadku u istaagaan waxa ay iyaga rabaan, hadday u istaagaan oo united noqdaan, wax celin kara ma leh. Min fawqi sabca samaawaat xataa waa laga aqbalayaa ducadooda iyo waxa ay rabaan. Hadda Khaatumo good example waay. Marka wixii ay rabeen oo ku taamayeen 15 sanoba ha ku qaadatee in ay Somaliland meesha ka baxdo, finally way ku guuleysteen, way unite garoobeen, dadka kalaa ku raacay, meel meeshaasay maraysaa. Example waay, macnaha dadka waxa ay rabaan wax joojin kara ma leh ama wax celin kara ma leh, Ilaahna waa qadaraya macnaha. Okay, meeshaas markay marayso dadka waxay rabaan dadka waxay rabaan Ya, okay, mood ii gala
Khaatumo walaal dee dhiig bay ku timid. Dhiig bay ku timid, dadaa dagaalama.
Qofka hadlaya mud ka gal, qof baa hadlaya, mud ka gal dee.
Okay, meeshaas markay marayso oo dadka wax ay rabaan aan aragnay, marka waxa waaye la sugayaa haddana federaalka muxuu ka qabaa dadka nidaamkan ay rabaan, soo maha? Waa in la iswaafajiyo waxaan aniga rabo, anigoo Khaatuma ka soo qaado kale example, anoo Khaatuma wax aan rabo iyo waxa federaalka uu rabo waa inaan iswaafajiyo, waajib saaran waayo. Okay, hadda marka macnaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay u taagan tahay, Sool iyo Sanaag iyo Cayn SSC u taagan, soo maha? Macnaha waxa waaye balaankii wuxuu ahaa in labadaas gobol, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, oo maaragtay Togdheer haaf ka soo go'ay ah, ay maamul goboleed noqdaan oo isku darsamaan oo ay buuxiyaan federaalka sharcigiisi ay buuxiyaan. Taas waa planka. Okay, marka midda jirta haddana waxa waaye see dadka laysugu keenaya waaye. Marka waa midda hadda socota waaye, marka oo garaadka uu maaragtay gobollada u maraayo oo uu maaragtay qof walba geed hoostiis ugu tagayo oo hogaamiye walba uu tagayo. Waa meel Oo meel fiican oo laga bilaabo waaye, sida saxda ahaydna waaye. Dadka waxaa laga xukumaa madaxdooda, laga xukumaa dadka oo dhaqanka ah, sida hadda suldaanka Maakhir uu tegay oo kale. Very good waaye. Now midaan rabaa inaan idiin sheego, markay arrintu meeshaas marayso oo positivekaas marayso oo sheekada si fiican ay uga socoto Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaa jirta weligeed siyaasadda turaantura lagu dhiibayaa oo aad si fiican dhulka ugu dhacaysid. Waa midda Xamar ka socota oo kale oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku sameynayso Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay midoobaan oo kale. Xasan laba mid ayuu sameeyey. Hadda isagaa shirkaas maaragtay madaxweyne ka ahaa, shirkaas isaga dhaqaaleeda bixiyey, dadkaas isaa isu keenay, waxaasoo tigidhaha adduunka dhan la isu keenayo. Qof kaloo bixin kara male, isaa bixinaya. Sababta uu bixinaya idin sheegaa. Marka number one, in isaga tensionka isaga in laga qaado oo maaragtay tensionkii saaraa nimanka Galmuduga baryahan ku dheganaa, xaafadiisiyaa maaragtay looga dhegay, Shabaabaa maaragtay dhinac ka haysta, canshuuraa laga aruursanaya dekadii, aeroboorkii waxba kama qaban karo, dowladdiisi wiikay noqotay, iyagaa soo kala horjeestay, wasiiradiisii ka shakiyey, waxyaabo badanaa dhacay. Marka wixii inuu iska maaragtay leexiyuu rabaa, maaragtay dariishadu halkaa nooga furay annaga oo maaragtay dariishad oo waxyeeleyn ah, Sool iyo Sanaag waxyeeleyn ku ah, maaragtay Puntland waxyeeleyn ku ah, D5 oo dhan waxyeeleyn ku ah, turanturo ah, turanturo weyn oo maaragtay wax u dhimaysa dadka, because waa la jilicsan yahay. Xilli la jilicsan yahay ayuu gadaal kaa soo maraya, turanturo kuu dhigaya, ma ogtahay? Marka turanturadaas inuu annaga noo dhigo iyo inuu tensionka iska leexiyo, labadaas ayuu u sameeyey. Tiina way u shaqaynaysaa oo annagiiaba isii hahaysanaba. Haddii ay Sool iyo Sanaag iyo Cayn noqonayaan maamul goboleed, dadka ugu horeeya waxay ahaayeen oo taageeraya Puntlandna laga taageeraya, Khaatumo iyo waxaa laga taageeraya Maakhir dhexdooda, iyagaa israabo, wax isdiidan ma jiro. Laakiin markii la siyaasadeeyo oo awood kaa weyn oo federaalkii ahaa dalka inay dhisto oo dadka isu keenta la rabay, markay kusoo dhex gasho oo ku kala qaybiso, divide and rule kugu samayso.
Soo gaabi dee hadalka Inaad meesha khudbad lagama dhegeysanayo.
Problem.
Su-aal ma ku weydiiyaa? Bas ii kaadi saaray, ninkan aan usoo qabsaday be.
Haa.
Su-aal ma ku weydiiyaa, in adeer?
Ha.
Adiga statekee kasoo jeeda horta?
Waa Puntland weeye, anaa kuu sheegaya. Ku soco.
Okay Saaro, khudbadeeda hadday dheeraatay intaasaan kusoo gabagabeeyey.
Dhib ma lehe.
Maya,
Maya, waxaan rabaa wiilka inaan su-aal weydiiya.
Maya, su-aal baan weydiinaya, ii kaadi.
Haye, wuxuu yidhi Puntland baa laga aqoonsanayaa. Muxuu yidhi? Aniga way dhaaftay sheekadu.
Maya, ii kaadi.
Maya, aniga haa, okay.
Idinkaa anu ma fahmayo kolley. Wuxuu ku
Anaa la socday, anaa la socday, haa.
Maya, bal ii kaadi.
Waa aqoonsanaynaa, ha, Puntland way aqoonsanaya Sool iyo Sanaag. Fiiri, okay, intaada su-aashay weydiin midaan kaleer ka dhigaya oo dadkay fahmi waayeen. Yes, haddii Sool iyo Sanaag iyo Cayn maamul One second.
SC aqoonsi ma u baahna. Wah.
Wakaahe uma baahnaaba leedahay haddana uma baahnaba.
Anaa kasoo jeeda, aqoonsi uma baahna.
Maaday aqoonsi kaa rabtaa?
Inaad aqoonsi uma baahnay, su-aal baan ku weydiinaya.
Maya, okay, nin su-aashaada hal mar intaadan weydiin.
Gabdhaha muud ka gala bal, muud ka gala bal.
Gabdhaha qalad inay iga fahmaanaan diidaa, ma ogtahay?
Haye.
Anu ma ku dhihin aqoonsi Hadalka yaan lees ha, anu aqoonsi iga baahan tahay ma dhihin, waaba taageersanahan ku dheeba.
Maya, muud ka gala gabdhaha bal. Xagee?
Hadal in la gediyo ma fiicno, ma ogtahay?
Yaa taageersan tahay, Khaatuma mise Maakhir?
Muhiimadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Maakhir kulli haddii waa kaa dhexgala ilaah ku dhaashay su-aal buu dul saarayo.
Intaad ka baxda su-aal ma ku weydiiya. Ninka Puntland
Fiiri, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, okay, Sool iyo Sanaag iyo Cayn in maaragtay
Wareedha, Sool iyo Sanaag Cayn ha ku warwareegin maanta. Su-aal ma ku weydiiya niyow? Sool iyo Sanaag Cayn maxay tahay?
Haye, waay degdeg, haye.
Sool, Sanaag iyo Cayn maanta waa dowlad SSC Khaatumo la yidhaahdee. Wax Sool Sanaag iyo la yidhahda, Sool iyo Sanaag la yidhahda ma jirtee. Maanta dowlad baa ka dhisane. Su-aal baan ku weydiinayaa.
Ku soco.
Su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay, Xasan Sheekh ma maantuu cadow yahay mise shalay buu cadow ahaa?
Okay, su-aashaada I don't know meesha ka waa su-aal liicliicaysa ay weydiinaysaa. Niyo ana waxaan kuu sheegay, saan kuugu sheegayaba, degdegana ma fiicno, moogtahay?
Anaa ku weydiinaya, mid caafimaad qabtaan ku weydiinaya.
Maya, inaad erikaadi, ana xanuunkaan weydiinaya anigu. Shalay toole marka uu Xasan Sheekh ku ololeynayay Farmaajo, inaad erikaadi masaar, shalay markuu ku ololeynaya Xasan Sheekh
Badaa dhiig joojinta joojiye.
Oh my God.
Ikaadi, inaad muudka galniyahow, hadalka runta dadka runta way dhibtaaye. Shalay Xasan Sheekh markuu ku ololeynayey Farmaajo waa Mareexaan, ninkii badbaado qaran u sameeyey adigu ahaa, ninkii hubka garowga ooga qaadayna adigu ahaa, ninkii garab taagnaana adigu ahaa. Marka ma maantuu cadow yahayo shalay buu nabadoon ahaa, mise shalay buu cadow ahaayo maantuu nabadoon yahay? Bal su-aashaas iga jawaab.
Su-aashaan kaaga jawaabay, muudgal marka muudka isku qabo in adeerow. Okay.
Muud ka gal wiilka, haye, sii daa.
Muudgal.
Arrinka waa qaldan saas
Patient aan hala ahaado sida loo aan isu dhegeysano. Fiiri, Xasan shalay iyo maantaba siyaasad ahaan aniga waa uga soo horjeedaa. Aniga shakhsi ahaan haddaa i weydiinaysa meel kale ilaad, haddaa Farmaajo i geysidna another 3 years ago i weydiisidna, Farmaajo qaladkiisa aad ma sixi kartid, wax lasoo dhaafo waaye. We don't wanna go back, we wanna move forward.
Statekaad u hadlaysid baan kaaga hadlay aniga shakhsiyadaada.
Farmaajo qalad ma sameyn walaalo, Farmaajo qalad ma sameyn.
Bela kuu bixi weyday, bela kuu bixi weyday, bela kuu bixi weyday.
Mabaadi'daad u hadlaysid baan wax kaa weydiiyey.
Anu maanaa ku dhahay, anu maanaa ku dhahay daniyaan u hadlaa oo madaxweyne daniyaan u hadlaa maan ku dhahay aniga.
Meesha Farmaajo soo dhaafay naga dhaafo.
Haddaas maskaxda haddaa si caafimaad
Waxa lasoo dhaafay naga dhaafo.